Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macaluura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay degmooyinka Xaradheere iyo Galcad oo ka tirsan Galmudug, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay howlgalkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Halgan iyo weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, xilli maalinta berita lagu wado in magaaladaasi ay ka furanto shirka dib u heshiinta Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay maanta xukun dila ku riday nin eeday ku eedeysnaa dilka qof shacab ah, kaasi oo dhowaan ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadeel, intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.